Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xilli gaaban baanu ogaanay xafladdan. Aad baan ugu hambalyaynaya kambaniga Dahabshiil iyo Somtelba. Waxyaabaha ugu badan aan runtii ka helo waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhahdo social responsibility, yacni dadka hanti uun kama qaataane, waxna waa ku celiyaan oo ummaddii waxbay ku soo celinayaan. Customerkooda iyo xidhiidhka ay macaamiishooda la leeyihiinna mid kala go'aya maaho, waa kaa maanta ay hantida maguurtada ugu abaal celinayaan ee dadku bakhtiyaa nasiibka ku helayo. Waxaa ka mid ah serviceka ay bixiso waa wax aada u jaban. Runtii waxaynu ka mid nahay caalamka ugu jaban marka la telecommunication, telefoonada lagu hadlayo. Marka kaasi waa ka inoo suurtageliyey inay maanta aada inoogu galaan telefoonadu dhulka, oo qofku uu caalamka iyo adduunkaba meel walba kula xidhiidhi karo qiimo aada iyo aada iyo aada u jaban, oo laga gaadhsiiyeyba qofku inuu muddoba ku hadli karo ama bildhan $3 wax ku siman. Waa fursad aada iyo aada u weyn ay dadka siiyeen. Waan u mahad celinaynaa mas-uuliyadda shacabka u qaadayna ugu mahad celinaynaa. Kuma koobno oo keliya inay abaalmarinada sameeyaane, waxyaabaha adeega kale bulshooyinka ka qayb qaataan, caafimaadka wax ka qayb qaataan, dadka tabaalaysan bay ka qayb qaataan, way u gurmadaan, waxay ku yabaan cisbitaallada iyo adeegyada guud ee waddanka wax ka bixiyaan. Waa cashuur bixiyayaal weyn oo waddanka dakhli soo geliya. Waa ku ammaanaynaa kambaniga, waanuna u ducaynaynaa, waanuna la garab taagnaanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu biri gelinaynaa haddaanu nahay xildhibaanada cusub in ay shacbigu maal gashan karaan waddankooda, inay servicekooda samayn karaan, inay heli karaan suuq xora oo qofku competitionkiisa uun kaga qaybgelayo. Taasaa shacabkana u daneynaya inay helaan service aada iyo aada u jaban, quality leh, dadkuna ay anfacdo. Annaguna insha Allahu tacaala waanu ka hagaajin doonaa mustaqbalka xeerarka inaana dabar loo yeelin, in loo turo, iyaguna ay shaqeeyaan, waddankana wax ku soo celiyaan iyaga laftoodu, oo ay waddankana u shaqeeyaan, qaybna ka qaataan. Waxaan u rajaynayaa shirkadda guulo fara badan. Waxaan u rajaynayaa customerkooda inuu maalinba maalinta ka dambaysa usii koro, sida ay u danaynayaan customerkoodu inuu u noqdo inay dadkuna u daneeyaan. Oo keliya dee Dahabshiil Group kuma koobno telecommunication. Xawaaladuu leeyahay, ganacsiyo kaluu leeyahay, waa kambaniyo group oo isku xidhan. Guul iyo wanaag baan ka mid yahay group wax qaali. Marka waxay sii dhiirigelinaysaa inay shacbigu sii isticmaalaan adeega kambaniga Somtel iyo Dahabshiilba. Waan u mahad celinayaa macaamiisha kambaniga. Ku sii wada isticmaalka aad isticmaalaysaan khidmadda iyo adeegyada kambaniga Somtel iyo Dahabshiil Group. Waa mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.